Madaxweynihii hore Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta la soo taagay maxkamad, waxaana loo haystaa inuu lacag dhan 50 milyan oo yuuro ka aqbalay hogaamiyihii hore Liibiya Mucamar al Khadaafi oo uu ku galay ololaha doorashada. Laba jeer ayaa lagu helay kiisas lagu soo oogay Sarkozy. Markan waxaa qoorta loo geliyey inuu cilaaqaad siyaasadeed u dhacay si sharci darro ah uu la wadaagay madaxweynihii hore ee Liibiya ee kacdoonka Carbeed xilka looga tuuray. Ninkan ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimo ee dhacday sanadkii 2012-kii ayaa la kulmay eedeymo kala duwan oo la dul saaray caddeymaha loo hayo, kuwaasoo gacanta loo geliyey xafiiska xeer ilaalinta ee dacwaddaas ku soo oogay. Muddo ka badan 10 sano ayaa la baadhayay caddaynta eedahaas loo haysto oo ugu dambeyn loo gudbiyey maxkamadda. Wax isdabamarin ayaa loo haystaa hogaamiyahan Faransiiska madaxweynaha ka soo noqday intii u dhexaysay sanadkii 2007 ilaa 2012-kii. 28-ka bishan ayaa Sarkozy waxa uu gelayaa da'da 70-ka, waxaana la eegayaa xukunka lagu ridi doono, maadaama lasoo bandhigay caddeymo xooggan oo muddo 10 sano ah laga soo shaqaynayey. Yaxye Keyse, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.